Door wanaag saaxiibayaal, sidaa u dhantii meel kasta dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada kugu horeysa channelka, subscribe inoo saar, like, share, comment intaba nuskeed darso, asxaab badan uu u gaaro. Intaas waa ku mahadsan tahay. Intaa kadib, maanta horyaalo badan ayaa jira caalamka. Marka ciyaaraha jira maanta waxaan kasoo xulanay sideedan kooxood oo keliya, waana kuwa ugu macquulsan ayaa is dhihi karaa. Sideedoodana mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Waxaa ugu horeysa Arsenal iyo Aston Villa, si aad barnaamijka wax badan ugu fahanto. Arsenal waa koox weyn sanadkan marka loo fiirsho, waa koox awood badan, waa koox horyaalka hadda majaraha u haysa, ayada u haysaa, qof ka sarreeya maanta ma jiro, kaalinta koowaad ayay ku jirtaa. Laakiin Aston Villa waa koox iska dhib badan. Kooxda markasta markay badinaysana lama dhihi karo xilli kasta way badinaysaa. Xalayba ka garay Chelsea waa koox weyn ahayd, saas ay tahay Southampton koox iska yar maadaama ay tahay Chelsea, dad badan waxay qabeen inay badi karto ama bareej ay geli karto. Iska daaya inay badisaan, bareej gashay waaba laga badiyay, waa arkayseen. Marka kooxaha badanaa ee sanadkan yaryar lama saadaali karo. Sidaas awgeed marka Arsenal waxaan u doornay inay ciyaarta guud ahaan 90-ka ay badi karto ama bareej ay geli karto. Marka adiga waa ka dhigi kartaa way badinaysaa, haddaa adiga aa qabto inay badinayso waa dhihi kartaa way badinaysaa. Aniba waa qabaa inay badi karto, laakiin losska necba, adduunka loss ugu necba, anoo losska ilaalinayo. Marka aan waxaa u dooray inay badi karto ama bareej ay geli karto. Kooxda labaad ee soo xulnay maanta waxaa ku jirta Manchester City. Manchester City kama shaki karno. Manchester City xaqiiqdii waa koox 5-tii sano ugu dambeysay afar mar qaaday horyaalka Premier League haddaan qaldaneen. Mid kale waa koox 80 daqiiq haddii laba gool lagu leeyahay aad dhihi karto way badinaysaa, bareej ay geli kartaa. Marka City guud ahaan ciyaarta kooxdan kasoo horjeeda waa koox hadda Serie B da kasoo dallacday, ummaddaa hayso, haddayna shan ka dhan lix way ka dhalinaysaa. Marka guud ahaan ciyaarta City waxaan u xulnay inay badi karto. Adiga waa dhihi kartaa total over, xataa waa dhihi kartaa saddex goola ka imaana, 21 senti saaran. Laakiin ano intaan anoo losska ilaalinayo ayaa waxaan u dooray City inay ciyaarta guud ahaan badi karto. Kooxda saddexaad waa Liverpool iyo Newcastle United. Liverpool waa koox weyn, waa kooxda hadda isbuucii ugu dambeeyay ee hadda ciyaareysa sagaal gool dhiibtay. Marka way badi kartaa, ma diidani, laakiin losska ayaa ilaalinaya. Xilli wax walbaa laga yaabaa. Kulankii hadda sagaalka goolkii ka horreeyay bareej ayay gashay. Marka may waa laga badshimaa ee la times bareej ay gashay, waxbaa jiray. Marka Liverpool waxaan u doornay Newcastle naftirkeeda. Waxaan sidaas ugu dooraa Liverpool double chance waxay tahay Newcastle naftirkeeda koox dab yar shidaysa maaha, waa koox awood badan. Marka Liverpool adiga waa dhihi kartaa way badinaysaa, laakiin ani fikirkeyga waa inaa saar double chance. Waxaa kusoo hartay Bayern Munich iyo kooxdan kale. Bayern ujeedaa, waxaa ka gari kartaaba inta saaran kooxda kale $59, halka Bayern saaranta 2 senti oo keli. Marka 2 senti wax ma tareyso. Waxaan u doora ciyaarta guud ahaan inay saddex gool ay dhali karto ama saddex gool ay ka imaan karto labada dhinac, wayna ka imaaneysaa iyo ka badanba. Marka kooxda kaleeto waxaa waaye waa Juventus iyo Spalletti Calcio. Juventus markaa maqasho waa koox awood badan, laakiin sanadkan aad uma tayo badno oo laacibiin hadda waaweyn way u ciyaaraan la dhihi karo maanta aad ma jiran oo hadda aad loo qiimeeyo. Marka Juventus guud ahaan ciyaarta way badi kartaa, laakiin waxaan u doornay laba gool inuu halkan ka imaan karo. Sababta aan ku doornay maxay tahay? Horyaalka Talyaaniga waa horyaalka ugu goolasha badan inta badan la iska dhaliyo. Kasoo gudub kooxdan kale Napoli. Napoli waa koox ka dhisan horyaalka Serie A-ga, waa koox awood badan si marka loo fiirsho. Kooxdan kalena waa koox iska maxaa ku yirahdaa tabar yar. Marka Napoli ciyaarta guud ahaan waxaan u dooranaya badi karto. Kooxdan kale Paris. Paris markii kugu soo dhawo waa koox awood badan oo koox aan iraahday qarash badan ku fadhiso, laakiin ma tayo badno xaqiiqda marka laga hadlo. Paris ma tayo badno. Weerarkeeda marka la fiiriso, Messi iyo Neymar iyo Mbappe iyo maxaa difaacooda markii Ramos iyo rag kale ay ku jiraan, waa koox lacag waaweyn ku fadhiyo haddana oo la jamiin ah oo wax badan guulal badan soo gaaray, laakiin sida hadda arkaysaan magaceeda uma tayo badna iyada. Marka Wax walbaa laga yaaba. Kulankan kii ka horreeyay bareja gashay. Marka Paris guud ahaan ciyaarta waxaan saarnay double chance. Intaasna waxaa ilaalina wax kalama waa losska. Kooxda ugu dambeysa waa PSV Eindhoven. Kooxda kale horyaalka waxaa laga ciyaaray Netherland, waa koox awood badan kooxdan. Marka ciyaarta guud ahaan waxaa saarnay inay PSV Eindhoven ay badi karto, wayna badinaysaa. Marka guud ahaan maanta sideedaas kooxood ayaan soo xulnay. Marka asxaabay, mida kalena macalinka haduu 60% baxsho, 40% aad ku darsato waaye. Marka aniga fikirkeyga waa sidaan. Adiga marka waxaa laga rabaa, maadaama wixii aan soo diyaariyey, adiga waxaa rabtay hadda odds badan aad dooneyso oo kale, Arsenal oo kale waa badinaysa waa dhihi kartaa, Liverpool oo kale waa badinaysa waa dhihi kartaa, adiga waa badbedeli kartaa. Laakiin shaxdan waa shax 90% macquul ah. Marka guul ayaan idin rajeynaa. Koodkana waa kaasaa. Waa mahadsantihiin, guuleysta.